Madaxweyne Xasan Sheekh wuu, maxaa la yidhaahdaaye, baano. Odayadii hore kolkii dixda la tago, ninba ninkuu ka hadal fiican yahay ayuu garta heli jiray. Kolka dee yacni ninka laga hadalka badan leh ama hadalka gunta leh ee kolka uu meesha yimaado gartiisa sidii uu doonayay buu u marsadaa. Xasan Sheekh sidaasuu noqdo uu buuro dhan buu ayuu dumiyey, buuro dhan iyo gidaaro badan iyo cadow badan iyo dhibaato badan. Waxaa la yidhaahdaa intii sane ee hore ee uu cidlada joogay, ee uu kii hore ka maqnaayo, kii dambe intuuna soo gaadhin ayuu sii guntay alaabta uu sii ka sii shaqeeyey baa la yidhaahdaa. Marka waan annaguna waxaan u sheegaynaa inaan aad aad aan waxa dee maxaa Soomaali kelideed shayaadiintani xaggee uga timid oo waa maxay? Ma dembi weyn baad gasheen? Waa sidee? Ya marka haddii aad maalin un dee la toosi lahaa, maanta waa la toosay. Dadkii dhan buu u wada jeedaa. Cid loo danaynaya ma jiro, qolo loo danaynaya ma jirto, qof ay u arxamayaanina ma jiro. Inaa la iska dhabo oo ma garanaysaa ay laga safeeyo dhulka. Ilaahay baa sheegayba, aw yunfaw min alard buu yidhi, dhulkaba ka kaxeeya. Kolka dagaalkaasi waa ku aan ku wada jirno, taalmeeluna dhigaba waan sii wadaynaa ilaa inta in yar baa hadhay. Haddii toole Soomaaliyay hawshaasi waa loo dhan yahay. Xasan Sheekhun maaha, waa in loo dhannaado, waa in loo dhannaado. Oo haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaabay odhan jireen odayadu, inaa lagu mitido xaqa lagu dagaalamo waa xaq weeyaane. Noloshaadii, naftaadii, cirdigaagii, iimaankaagii, intaba kolkuu qofku iyo reerkaagii, biyihii aad cabbaysana kuugu yimaado, waad ka guulaysanaysaa. Dhib intaa yar, intaa yar uu isagu gaashaanka haysto iyo waranka wax dheer ma aha. Doqonnimo un baan kolkii horeba nayaro dhigtay bay ahayd, imika sidee diyaar baana inta hadheen ha ku dhammaato, Soomaaliha ku dhammaato, laakiin in ay kelideed ku noqoto adduunka. Afghanistan maxay shayaadiintu meel kastaba way galeen, Ciraaq dhaho, Suuriya dhaho, meel walba way galeen. Oo qaar baan arkaa kolkuu magaciisii dhammeeyey buu Alqurayshi ku daraya. Waa waxaan jirin hadda wuxuu ka sheekaynaya, laakiin dad buu ku jabsanayaa, dad buu ku jabsanaya. Mar kale sanad guuro wanaagsan, hambalyo. Soomaaliya iyo gobolkeennuba shucuubteedu ha isdhex galaanoo ha wada noolaadaanoo horumar ha ka wada shaqeeyaanoo baryadan badan Ilaahay ha naga soo furto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.